Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kooxda Xarakada Al-Shabaab ayaa saaka wuxuu ka qarxay deegaanka Tuulo Barwaaqo oo 80 kilomitir u jirta magaalada Doolow. Wariyahayaga Maxamed Macalin ayaa warkaasi Doolow inooga soo diray.
Dagaallo xoogan ayaa lagu soo warramayaa inay saaki ka dilaaceen deegaanka Kabis oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada deegaanka Tuulo Barwaaqo. Dagaalka waxaa u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba Xarakadda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka degmada Doolo Soomaaliya, Aadan Barre Cali, ayaa saxaafadda uga warbixiyey dagaalkaasi iyo weliba khasaarihii ka dhashay.
Dagaal baa saakay dhacay. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay Kibis iyo Tuulo Barwaaqo inta udhexayso. Ciidanka nagana qaaday weerarka. Labada dhinac baa dhimashii dhaawac way jiraan. Annaga dhaawaca afar qof camal baa lii sheegay, saddex dhimashana waa lii sheegay. Ayagana 13 dhimasho baan aragnay. Wixii kalena dhaawac iyo meydba way sii jiidanayeen. Goobtii annagaa joogna, ciidanka wuu sii socdaa. Waxaan ku talagalnay meelaha uu ku jiray oo sidii Kibis iyo meeshii la Tuulo Barwaaqa iyo meeshii la Furniture iyo Golweyn, dhammaan in lugta mariyaan oo kala xirnaantii gobolka Luuq iyo Balaxaaw iyo Garbahaarey iyo in laisu furo. Haddii aan inaan safeyna ku talagalnana, dhimashana waa imaanaysaa, dhaawacna waa imaanaysaa, laakiin inaan cadowga ka guulaysano waa muhiimadda. Waan laga guulaystay, meydkiisi yaa la xabaalayaa, raadkiisi baa la hayaa, ayagana way sii fiigaan. Fiigahooda inaan ka harana ma rabno ilaa oo gobolka intii gudihiisa aan ka safeyno.
Deegaamada marka hadda aada sheegaysa ee Tuulo Barwaaqa iyo Kibis, degmada Doolow Soomaaliya oo hadda aan joogno oo ciidamadaasi ay ka baxeen, meeqo kilomitr bay u jirtaa?
Ilaa iyo 80 kilomitr, 90 kilomitr bay u jirtaa. Garbahaarey bay u dhowdahay Doolow markii ilaa 80 ilaa 90 bay u jirtaa.
Garbaareyna meeqo kilomitr bay u jirtaa?
Garbaarina ilaa 40 ilaa areas u jirtaa.
Dhaawicii marka dhankiina Dhaawicii marka dhankiina kaga dhaawacmay dagaaladaasi hadda soconaya ee saake ka dhacay deegaankaasi Tuulo Barwaaqo, dhaawicii weli ma idin soo gaarsiin?
Ilaa 35. Dhaawacana waa soo dhow yahay, laakiin lama soo gaarin, laakiin wuu soo dhow yahay. Waa la soo qaaday, meel walbana la geyn karaa. Balaxa waa la geyn karaa, Doolow waa la geyn karaa, Garbahaarey waa la geyn karaa, Luuq baa la geyn karaa, laakiin ayaga meel u furan caawa ay geynayaan ma jirto. Way injiidayaan, meesha ugu tagi doonaana ma aqano.
Marka howlgalkan waxaad ugu magac darteen howlgal markaasi lagu furayaa degmooyinka gobolka ee kala xirxiran.
Howlgalkan waxaa ugu talagalnay safeynta gobolka Gedo laga safeynaya Al-Shabaab iyo wixii nabadiidka.
Marka ma jiraan ciidamo AMISOM oo inka caawinaya inaad ka guuleysataan ciidamada Al-Shabaab ee hadda dagaalkan kula jira?
Maya, cid naga caawinaysa ma jirta. Gobolka Gedaa isku tashaday. Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, wasiirka xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdishiikh Xasan Cabdulla baa hogaaminay. Ajnabina wuu diiday, AMISOMna wuu diiday. Annaga isku filan buu yidhi. Isku filnaansha inaan gaari doonana waa jecelna.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maalmahan dambe waxa ay howlgal ka wadeen inta u dhexaysa degmada Garbahaarey iyo weliba degmada Doolo Soomaaliya, iyagoo dagaalkan ugu magacdaray dagaal ay ku doonayaan inay gebi ahaanba Xarakadda Al-Shabaab uga sifeeyaan inta u dhexaysa degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo weliba degmada Garbahaarey. Maxamed Macalin, SBC, Doolow Soomaaliya.